Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV oo anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa Talaado, 26-ka bisha Oktoobar sanada 2021. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah maalintii afaraad magaalada Gurceel oo xaaladeedu maanta ay ka duwaneed ee sidii maalmihii hore, iyadoo ay jirtay, daawadayaal, inaanay ka socon dagaallo culus, balse kooxda Sufada oo ku harsan weli jaamacadaha qayb ka mid ah oo, daawadayaal, duqeymo aada u culus loo geystay ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Isla kooxda oo, daawadayaal, meeshii ugu dambeysay taagan, qaarkoodna ay isdhiibi rabaan, iyadoo marxaladihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya magaalada Gurceel aynu idinka warrami doono, iyadoo sidoo kale ay qaybsameen amaba ay laba u kala jabeen. Madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo shir jaraa-id uu qabtay dhowr arrimo oo kala gedisan uga hadlay, isagoo dagaalka iyo dulmiga lagu soo qaaday dhismaha iyo dowladnimada maamulka Galmudug ka hadlay, sidoo kalena eedeyn culus u jeediyey dhinacyo la aaminsan yahay inay yihiin Xasan Sheikh, Fiqi iyo weliba Deni, kuwaas oo dhaqaale, naf iyo maalba ku taageeraya kooxda Sufada. Sidoo kale, daawadayaal, wadahadal u socda maamulka Galmudug iyo kooxda Sufada qeybo ka tirsan iyo maleeshiyaad ka tirsanaa oo sheegay inay kasoo baxayaan oo jaanis la siiyo. Sargaal sare oo cadaana oo hay-ad watay islamarkaana qarannimada Soomaaliyeed dhaawacay oo, daawadayaal, xabsi 5 sanaa lagu xukumay. Sidoo kale doorashada ka dhacday maamulka Puntland oo soo jiidatay indhaha shacbiga Soomaaliyeed iyo weliba guulihii ugu dambeeyey ee, daawadayaal, doorashadaas, dhalinyar kasoo jeeda gobolada koonfureed oo barkacyaal ahaa oo doorashada guul la taabo karo kasoo hoyey, iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Soomaaliya u fadhiya oo, daawadayaal, Qaramada Midoobey warbixin siiyey ku saabsan heshiiskii madaxweyne Farmaajo iyo weliba Roble. Qodobadaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse intaan u gudagelin waxaa idinka codsanaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gabaleelka furtaan, like saartaan muuqaalkan, sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina si ay noogu soo biiraan. Degmada Gurceel ee gobolka Galguduud ayaa maalintii afaraad waxay gashay xaalad ama jawi dagaaleed, iyadoo maanta ay ka duwaneed degmadu sidii hore ee ay ahayd maalmihii hore. Waxaana, daawadayaal, soo laabtay korontadii magaalada taas oo maqnayd. Sidoo kale waxaa magaalada haatan la helayay qayb ka mid a adeegyada asaasiga ee nolosha, iyadoo maqaaxiyaha magaalada qaarkood ay furnaayeen, sidoo kalena suuqyada ay furnaayeen. Waxaana la arkayay shacab iyagu soo baxay, kuwaas oo qaarkoodna ay ka imaadeen dibadda ama banaanka magaalada, kuwaas oo gudaha magaalada adeeg u yimid, iyadoo meheradaha qaarkood iyo suuqyada khudaarta ee ha u badnaadaan koonfurta magaalada ay ahaayeen kuwo furan. Haddaba, daawadayaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey ammaanka guud ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud marka laga yimaado aagga jaamacadaha, oo weliba aagga jaamacadaha qaybo ka mida oo yar ee marka laga yimaado, inta kale ammaankooda waa la xaqiijiyey. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, ayaa waxay sheegayaan in Gurceel walow maanta uusan ka dhicin dagaal la mida dagaalkii saddexdii casho ee lasoo dhaafay ka dhacay ee cuslaa, haddana maanta waxaa jirtay tuuryo iyo madaafiic iyo duqeymo culculus oo loo geystay dhinaca ay jaamacadaha uga sugan yihiin kooxda Sufada. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in kooxda Sufada, daawadayaal, haatan ay la caari tahay, islamarkaana meeshii ugu dambeysay ay taagan tahay, wayna kala jabeen. Qaarkood ayaa waxay codsanayaan in, daawadayaal, laga daayo xabadda ama laga joojiyo. Madaafiicdii maanta ee lagu duqeeyey ayaa waxay u geystay khasaaro kala gedisan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, maadaama meel loo cararo iyo meel lagu baxsado toona aanay jirin. Waxaana guryihii ay ku jireen iyo goobihii ay ku dhuumaalaysanayeen xagga sare lagu soo waramaya inay noqdeen baaba. Si kastoo ahaataba, daawadayaal, ee kooxda Sufada ayaa caawa ilaa galabta waxa ay wararku sheegayaan inay gudahooda isku dhaceen, islamarkaana ay laba u kala jabeen. Haddaba kooxda ee Sufada ee hubaysan ee Gurceel ayaa, daawadayaal, ee qayb ka mid a waxay ogolaatay inay isu dhiibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gebi ahaanna ay joojinayaan xabadda. Go-aan ay qaateen ee kooxdaas ayaa waxayna sheegeen ee garab ka mid ah inay isdhiibayaan, intaa ka badanna ay sii wadi doonin dhibaato. Waxayna, daawadayaal, deegaan ahaan kasoo jeedaan ee kooxdani deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyagoo haatan sheegay in aysan intaa ka badan aysan xamili karin dhibaatada iyo weliba duqeymaha ku soconaya. Waxaana, daawadayaal, kooxdan ay codsadeen in lala hadalsiiyo maamulka Galmudug, iyadoo ergo u dirsaday madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaana daawadayaal ganacsato iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin ee ay dadkaasi isku hayb ee hoose yihiin loo soo diray degmada Gurceel, iyadoo ay gudaha ugu galeen ee jaamacadaha, iyadoo halkaasi wadahadal qoto dheer uu ka soconayay, islamarkaana ay sheegeen inaysan intaa ka badan aysan u hogaansami doonin awaamiirta ee Sheekh Shaakir. Shaakir ayaa wejigabax la kulmaya dood dheer oo uu isku dayay inuu ku qanciyo kooxdan inay halkaa kusii nagaadaan oo ay ka dagaalamaan, ayaa waxa uu la kulmay wejigabax iyo gacan sayrid aad u weyn. Madaafiic aad u culculus oo ugu badan yahay hubka loo yaqaano hoobiyaha ama mootarka oo xagga sare ee markaasi kaga imaada ama dhalada difaacyada iyo weliba guryaha ee lagu dumiyo ayaa daawadayaal loo adeegsanayay kooxdan meesha ku jirta. Mararka qaarkood rasaas teelteel ah ayaa dhacaysay. Waxaana dowladda Soomaaliya ee adkeysay ammaanka daafaha magaalada ee Gurceel. Dhanka Balanballe iyo Caabudwaaq iyo Huurshe ayay ciidamo aad u adag dhigtay, waxaana lagu soo waramayaa inay dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen, waxayna ku dadaalayaan ciidankaasi in ay kooxda meesha ku jirta aysan cidna ka bixin, cidnana u imaan. Daawadayaal, waana hareereysan yihiin oo si dhaba ayay u hareereysan yihiin, maadaama awal ay heli kareen wadooyin si dhuumashaah ay dhaawaca ay uga saari karaan. Haddaba daawadayaal, kala qaybsanaanta kooxda Sufada iyo weliba dadkan codsanaya inay ka baxayaan meesha intaa ka badan aysan xamili karin ayaa waxay dhabarjab ku tahay himiladii iyo weliba shidashadii dadkan sida xaabaha uu shidanayay Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay u shidanayeen. Waxaana la filayaa daawadayaal in halkaa ay kusoo gabagaboobaan musalsal ay muddo dhowr iyo 20 casha halkaasi ku jilayeen, walow markii dambe uu galaaftay nolosha dad aad u qiimo badnaa oo boqolaal ah. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa daawadayaal waxa uu qabtay shir jaraa'id oo qoto dheer, isagoo madaxweynuhu marka hore ku hormaray in shacabka ka barakacay degmada Gurceel ay u fidi doonaan gargaar iyo garab istaag dhammaystiran. Wuxuuna xusay madaxweynuhu inay jiraan dhinacyo kale oo dagaalkani gadaal ka riixaya, isagoo ku tilmaamay inay jiraan dhinacyo siyaasiyiin dana gaara leh iyo weliba ajnabi. Waxaana islamarkiiba dadka Soomaaliyeed kusoo dhacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed Fiqi, wasiirkii amniga, iyo weliba daawadayaal mas-uuliyiin kale oo dhammaantood u jaakiraya ka qabashada ama helitaanka xildhibaano kasoo baxa baarlamanka Galmudug ee golaha shacabka, iyaga oo rabo waawaanta marka la galo inay Sunna gorgortankooda ay ku darto in xubnaha iyada ee qaar loo xiro beelaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda maamulka Galmudug, sidaa laajilgeedna ay rabaan inay xubnaha qaar ka helaan. Qaar ayaa ku dhaliilaya ama kula dagaashan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu yahay madaxweyne saaxiib la ah ama ka agdhow daawadayaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Villa Soomaaliya gacansaar la leh. Waxaana ka mid a dadka arrintaa darteed u colaadinaya Axmed Macalin Fiqi oo adkeysan waayey markii madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu weerar ba'an ku qaaday kooxahan labowjiilayaasha ah ee dhabarka ka tooganaya madaxweyne Qoorqoor, inkastoo aysan waxba ka qaadi karin. Isla markiiba BBC da la soo hadlay oo hadalkii madaxweynaha ee duray, isagoo maalmahan caadaystay inuu Facebookiisa uu kusoo qoro qoraalo liddi ku ah madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo howlgalka lagu xaqiijinayo ammaanka iyo dowladnimada iyo weliba jiritaanka maamulka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu dhinaca kale daawadayaal isdul taagay inuu mar walba diyaar u yahay cid kasta oo tabasho qabta inuu la fadhiisto uu xaliyo, balse tabashada waxaa lagu soo gudbin karaa qaab wada hadal ah, iyadoo tabashada ay tahay in lagu soo gudbiyo sida ugu macquulsan. Ma yeelayno in qayb ka tirsan maamulkeena Galmudug lakala qabsado, la qabsado oo kooxa burcada oo hub wadata ay markaasi qabsadaan. Sidoo kale kooxdani ma ahan Ahlusunna Waljamaaca oo magaca 100% ummadda Soomaaliyeed waa Ahlusunna Waljamaaca, way ku qaraabanayaan, waxayna dhibaato ku yihiin wadajirka iyo midnimada iyo jiritaanka maamulka Galmudug. Muddo 22 casha ayaynu markaasi waxaan ku sugaynay xal ka sugaynay, annagoo dhinacyo kala gedisan u marnay ama jihooyin kala gedisan. Gacan adag ayaana lagu qabanayaa ayay hadaladiisi waxaa ka mid ahaa madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hadaladii ku hadlay. Waxaana lagu soo waramayaa ciidankii ugu badnaa in meesha la keenay, hub casriyana sidoo kale lagu soo daabulay Dhuusamareeb iyo Gurceel, taasoo kooxda haddii isdhiibi weyso ay meel xun ku dambeyn doonto. Dhanka kale daawadayaal, Matt Bryden, mulkiilihii hay-adda Sahan Research, ayay maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku heshay eed uu kusoo oogay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taasoo ah in Master Matt uu faafin jiray siraha qaranka. Waxaana maxkamaddu daawadayaal maanta ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah. Sidoo kale hay-adda Sahan Research ayay maxkamaddu ka mamnuucday in dib dambe ay uga howlgasho gudaha dalkeena Soomaaliya, waana qayb ka mid ah dowladnimada aan caadiga ahayn ee taabagashay tan iyo intii xukuumadda Nabad iyo Nolol ee haysay talada waddanka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, dhanka kale waxaan jecelnahay inaan ka warbixino doorashadii ka dhacaysay ee maamulka Puntland. Run ahaantii doorasho saddex deegaan ka dhacday ama markaasi saddex degmo oo kala ah Qardho, Ayl iyo weliba Ufayn ayaa waxa ay markaasi ay ka dhalatay natiijo aada u wanaagsan daawadayaal.
Doorashadan oo ay kuraas badan ay kusoo baxeen saddex xisbi oo kale ah xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Deni iyo weliba xisbiga Mideeye ee Asad, Generaal Asad, mas-uul Nabadii Nolol ka agdhow uu hogaaminayo, iyo xisbiga Cadaalad iyo Sinaan, mas-uul kale oo Nabadii Nolol ka agdhow waa Master Jabiye ay hogaaminayaan. Saddexdaa xisbi ayaa waxay galeen kaalmo la taabo karo, daawadayaal, iyadoo xisbiga Kaah uu markaasi helay, sida liistadan idinka muuqata natiijada guud ee doorashada, xisbiga Kaah wuxuu helay 800, 8000, aan idhaahdee 9869 cod ayuu helay, 9869 cod, waxaana kuraas ahaan usoo baxday 35 kursi oo golaha deegaanka ah. Xisbiga Mideeye oo kusoo xiga wuxuu helay 7581 cod, wuxuuna helay 25 kursi. Waa xisbigii Asadiano, ninkii saddexda cod looga badiyey weeyaan oo Nabadii Nolol ay wadatay. Shaqaalaha ee xogta ee shaqaalaha ee xoogsatada ah waxay heleen 97 cod. Mustaqbal wuxuu helay 243 cod, hal kursi ayuuna helay. Dhalinyarada waxay heleen 31 cod, eber kursi, macnaha waxba maysa helin. Runta iyo Cadaalad waxay heleen 448 cod, laba kursi ayay heleen. Horseed wuxuu helay 689 cod, saddex kursi ayuu helay. Cadaalad iyo Sinaan oo ah xisbigii Jabiye wuxuu helay 6299 cod, 20 kursi ayuu helay. Ifiya ayaa isaguna wuxuu helay 231 cod, hal markaasi kursi ayuu helay, daawadayaal. Haddaba daawadayaal, xisbiga Kaah oo uu hogaaminayo Deni ayaa tirada wadarta guud ugu badan, laakiin labada xisbi marka laysku daro, waa Jabiye iyo weliba Asad, waxay markaasi codadkoodu ay noqonayaan codad lixaad leh oo midna wax ka badan, daawadayaal, 7000 ayuu helay, midka kalena wax ka badan 6000 ayuu helay. Waxaana la tuhumayaa inay u muuqdaan kuwo isbahaysi siyaasadeed samaysanaya, sida Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo kale. Waxaa moodaa in durbaba isbahaysi siyaasadeed ay samaysteen, kuwaasoo codadkooda haddii ay isku dardaraan xildhibaanada golaha deegaan ee usoo baxay saddexdaa degmo ay ku muquuni karaan Deni iyo wixii la halmaala ee soo raaca markaas, maadaama codad badan ay heleen oo haddii labadooda isku darsadaan ay noqonayaan aqlabiyad. Haddaba doorasho ka dhacda Soomaaliya oo qof iyo coda ah waa doorasho wanaagsan, daawadayaal, waana doorasho lasoo dhaweyn karo run ahaantii. Waxyaabaha kale oo aan inaan soo qaadano ama dhiirigelino arrintan nagu keenaya waxaa ka mid ah Muxsin Cabdulaahi Xaaji. Waa ninkan shalay barakac ayuu ahaa mas-uulkaas, maanta laakiin wuxuu noqday mas-uul markaasi xildhibaan golo deegaana oo Qardho ka tirsan xildhibaanadeeda. Waxyaabaha markaa ammaanta mudan waxaa ka mid ah oo aan la xaqiri karin in dadkii barakacyaasha Soomaaliyeed in markaa meesha ay joogaan dhulkooda hooye ay tahay la dareensiiyo oo ay ka codeeyaan. Waa wax aad u qurux badan weeyaan, waa wax Somaliland iyo Puntland hadda ay ammaan ku kala mudanayaan. Marka Laascanood dadkii laga soo raafay Soomaaliyeed ee ku ganacsanaya ee ku noolaa ee Ceerigaabana laga soo raafay, Puntland haddii ay samayso in dadkii qayb ka mid ah xildhibaano noqdaan, oo yarka hadda waa yar Jareera oo beelweynta Jareera oo koonfur inta badan degta, balse muddo barakac ku ahaa Puntland, laga yaabo inuu ku dhashay amaba uu 30 sano deganaa inta cimrigiisa oo soo yar la keenay. Qofkii sidaa ahaa waa deegaan dhulku wax ka leeyahay, marka horena qof Soomaaliyeed buu ahaa. Marka waa ku ammaanaynaa waxaasoo kale, waa tallaabo horumar leh. Dadkaasi kaararka ayay qaateen, codadka ayay ka qayb qaadanayaan, dhulkoodii hooyo inay joogaan ayay ogaadeen. Arrintaas wax lagu ammaani karo, ninna libintiisa ma xaqirno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baddii uu badbaadiyey ayaan ku ammaanayay anoo dhaliilihiisa kale sheegaya. Deni hadda inuu waxa weeyaan dhibaatooyinka iyo carqalada iyo dowladnimo diid inuu yahay oo wadanka hurgumo iyo dhibaato ku haya ayaan xaqirsanahay macnaha, haddana ayaan ogolahay macnaha, haddana ma xaqirayo libintiisa oo arrintan doorashada ah dadka barakacyaasha ah in kaararka inay qaataan uu asagoo ka taliyey waa ku ammaanaya. Sidoo kale in qof barakacaha ah uu maanta xildhibaan noqdo waa ku ammaanaya. Laakiin arrinta kale oo la yaab kale waxay tahay oo aan hadda ku dhaliilayo laftigeeda, caawa ayuu shir jaraa'id qabtay, wuxuuna yidhi Villa Soomaaliya noomay soo habalyano, madaxweyne Farmaajo noomuusan habalyano. Wixii aan sheegayay baa soo baxay oo Villa Soomaaliya raalli kama ahan jiritaanka federaalka iyo in muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo raalli kama ahan in doorasho qof iyo coda waddanka ka dhacdo. Dadku ma inay waalwaalan yihiin buu moodaabaa sir mar waa daawanayo, waa la yaaba lalabadiisa. Macnaha waxa uu ku hadlay wax macquul aan ahayn. Doorasho qof iyo codaa waddanka ka dhici lahayd Maarsay ka dhici lahayd sanadkan, isagoo hadduu qabanayaaye oo Oktoobar oo dabayaaqaa uu qabanayaaye, Maarso sanadkan ayay doorashadii labadii habraac oo Xaliimo Yare ee baarlamaanka ka horjeedisay 2020kii ay ka qabsoomi lahayd, ama Julaay ayay midda kalena qabsoomi lahayd, bisha toddobaad iyo bisha saddexaad ayay qabsoomi lahaayeen. Ma dhici karto, ayadoo waa dhici kartaa la yidhi ayaa ma dhici karto iska soo jareen asaga iyo maamulada, muxuu ahaa aan idhahdee Axmed Madoobe iyo asaga iyo weliba Midowga Musharaxiinta oo dagaalkii la ogaa ay la galeen guddiga doorashada oo Xaliimo Yare eed iyo cay dusha kala dhaceen oo ay dhaheen doorasho qof iyo cod waddanka ma dhici karto, mid dadba hala aado. Tii dadbanaydna maanta ayaga ka cagajiidaya.
Qolihii mucaaridka ahaa. Marka ma nin libintiisa aad xanqirtay baa asaga libin kuu quuraya? Muxuu kugu quuraya? Teeda kale, CV sambatika inuu ku diyaarsado rabaa Deni arrintan doorashada, oo Xamar markuu aado isku sharo xilka madaxweynenimo, uu dhaho doorasho qof iyo codaan qaban karaa, waa ii fudud, horaan usoo qabtay. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeysay. Sidaa aragtaan fariin noo reebay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magaceyga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya, Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa bura, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindiya oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6 milyan oo kun oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkeygii baa 5,500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka ay iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta hooyo Muumine Sheekh Cabdulqaadir. Lambarkeeda shaashada ayuu ku qornaa. Waxay joogtaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Lambarkeeda ee Muumine Sheekh Cabdulqaadir, lambarka Kenyaanka ah, M-Pesa ahaan waa ugu xawili kartaa, xawaaladana waa u dhigi kartaa. Sidoo kale waad wici kartaa, wixii faahfaahin ayadaad ka heli kartaa. Qofkii Soomaaliya jooga oo raba EVC Plus, Sahal Service ama Saad inuu wax ugu diro ahaan, lambarka kale oo Soomaaliyada ah, iyada magaceeda ayaa ku qoran, walaasheed ayaa u haysa, Kismaayo ayaana loogu hayaa. Ugu tur wixii aad awoodo, fadlan caawiya, adinkana Ilaahay ha idin caawiyo.